U qabta Ilaahay uu u qabanayo subxaanahu wa tacaala. Mas'alada 99aad, cadamatu dunyaa fii quluubihim, inay adduunyadu qalbiyadooda ku weynayd, ka qowlihim, sida hadalka yidhaahdeen, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waxay yidhaahdeen, maxaa loogu soo dejin waayey qur'aanka labada magaale waaweyn nin ka mid ah ragga ka dhashay? Bimacnaa Maka iyo Daa'if baa ugu weynaa wakhtigaa. Labada magaale Maka iyo Daa'if ragga ka dhashay, ama Waliid bin Muqiira oo reer Maka ha la yidhaahdo, ama Curwat bin Mascuud oo reer Daa'ifa ha la yidhaahdo, ama laba nin oo kaloo waaweynbe, maxaa loogu waxyoon waayey laba nin oo ragga waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ka dhashay bay yidhaahdeen, inan yaroo agoonoo dhexdeeda joogay maxaa loogu waxyooday? Diinta Nebi Maxamed la soo dhiibay hadday xaq tahay waxaa laga bilaabi lahaa madaxda, ayay yidhaahdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, oo naxariista Ilaahay meegaa qaybinaya? Ma Ilaahay bay rabaan wuxuu samaynayay inay u yeedhiyaan? Adduunyada rasuulku sala allahu caleyh wasalama in fara badan buu dhaleeceeyey. Dhaleecayntu dhaleeceeyna waxay u dhacaysaa ficilka bani aadamka ka dhacaya. Qofku adduunyada wuxuu ku samaynayo baa la dhaleeceeyey. Haddii ay tahay wanaagna wuu ammaanan yahay, haddii xumaan ay tahayna wuu dhaleecaysan yahay. Waxaabuu rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalama qofka meyidka ah ee dhintay inaanay ka anfacayn adduunyadiisa wax ka midi ilaa camalkiisii mooyaane. Wixii uu horumarsaday ee uu la tegay ma anfacaya, bal wixii maalkiisii ehelkiisa ka soo raacaa labadaba dib bay u noqonayaan. Xataa gu'i yaraaye lasoo raaciye lagu soo daboolay naxajkiisa dib baa loo celinaya. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunyadaba aakhira inay uga dhigan tahay qofku fartiisa badda markuu saa biyaha u dhex geliyo intaa in leeg inay uga dhigan tahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama, low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafira minha sharbata maa. Haddii adduunyadu Ilahay agtiisa ay ka dhignaan lahayd garab kaneeco, gaal qurquro biyaa kama waraabiyeen buu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu xadiis saxiixa uu ku yidhi isagoo Cabdilaahi bin Cumar u dardaarmaya, kun fi dunya kaannaka gariib, adduunyo ku noqo sidii qof waageeniya, qof meel u safray oo meeshaa rabay inuu ka soo noqdo. Halka laga soo safray xaqiiqatan waa janno. Aadam waxaa laga soo saaray janno. Qofkii safarkiisaa sahay fiican sii qaata halkuu ka yimid dib buu ugu noqon isagoo nabad qaba. Kiisa sahay fiican qaadan waaya ee isaga oo qabyo ah noqda, dhexday sahaydu kaga gu'i doontaa, kadibna hoygiisu iyo qaraarkiisa meeshuu noqonaya waa naar, ciyaadan billaah. Qofka muslimka waxa saaran markaa inuuna adduunyo isku hallaynin, niyaddiisana aanay gelin, inuu ogaado maalin maalmaha ka mid ah inuu adduunyada kaga bixi doono sidii uu ku soo galay isagoo ah. Wuxuu ku soo galay adduunyada isagoo waxba aan haynin, isagoo waxba aan hayn baanu ka bixi doonaa. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu caleyh wasalama asxaabtiisa in fara badan wuxuu u dardaarmay oo u sheegay adduunyada xataa aakhiru zamanka in muslimiinta loo furi doono, loo farabadin doono. Waxaanuu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama in uu uga baqanayo inay u kala baratamaan oo adduunyadaasi ay halaagto oo qalbigooda ay degto. Waxaa maalin maalmaha ka mida rasuulku uu tukiyey masaajidkiisii Madiina. Dabeete wuxuu arkay asxaabtii oo soo camirtay oo soo buuxisay. Rasuulku waa fahmay sala allahu caleyh wasalama, dibadduu u baxay, rag baaba ka daba baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna waxay ahayd Abaa Cubayde saxaabiga la yidhaahdaa ka keenay Axsaa meesha la yidhaahdo xoolo. Wuxuu rasuulku ku yidhi asxaabtii isagoo la hadlaya, adunukum samictum ana Abaa Cubaydata jaaa bishay, waxaan u malaynaya inaad maqasheen Abaa Cubaydana wax ka keenay Baxrayn. Baxraynna Axsaaba markaa la odhan jiray. Waxay ku yidhaahdeen, ajal yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow haabay ku yidhahdeen. Asxaabtu inay been sheegaan umay qalmayn. Haabay ku yidhahdeen, xoolanu maqalno, xoolanu soo doonanay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, abshiruu wa ammiluu maa yasurukum, bishaaraysto yididiilaysta wax idin farax geliya. Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, Ilaahay baan ku dhaartay faqiirtinimo idinka baqan maayo, inaad faqiirtaan oo aad wax weydaan idinka baqan maayo. Walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kamaa busitat calaa man kaana qablakum, laakiin waxaan idinka baqanayaa in adduunyada laydiin ballaadhiyo sidii kuwii idinka horreeyay lagu ballaadhiyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ood u kala baratantaan si ay u kala baratameen. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, oo idiin halaagto sidii iyaga u halaagtay. Shayga halaagaya qofku waa ficilka ka dhacaya. Waxaaba rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi, nicma almaalu asaalixi lilcabdi saalix, addoonka wanaagsan ee xoolo wanaagsan lahaaday baa nicmo lahaaday buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Ama waxaa nicmo lahaaday xoolo wanaagsan oo xalaala oo addoon wanaagsan u sugnaaday.
Wuxuu ugu gargaarayaa diinta, wuxuu kaga dhowrsoonayaa mas'alada, waxa uu ku helayaa sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo wuxuu u baahdaba inuu qabsaday wanaag iyo khayra. Laakiin waxaa la dhaleecaynaya waa ficilka ka dhacaya. Wuxuu yidhi Ibn Rajab Alxambali, waxaa la dhaleeceeyey waa ficilka ibni aadamka ka dhacaya ilaa afcaali bani aadama alwaaqicati calaa gayri alwajhi aladi tuxmad caaqibatuhu. Waxaa la dhaleeceeyey waa ficilka ibni aadamka ka dhacaya ee aan la mahadinahayn. Wuxuu yidhi almas'alatu almia, masalada 100aad, altaxakumu cala Allahi kama fi alaayati asaabiqa, inay rabeen Ilaahay inay u yeedhayaan wuxuu samaynayo sida aayadda inoogu soo hormartay, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Sidoo kale waxay qaarkood odhan jireen Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam maxaa qur'aanka loogu soo dejin waayey mar qura, lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida, maxaa mar kali loogu soo dejin waaye isagoo mufaraqa loo soo dejinaya? Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalama, kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Nebi Maxamedow, isagoo mufaraqanu sidaa kugu soo dejinay si qalbigaaga loo sugo. Sidoo kale dadka muuminiinta ah iyo si loo kala dhigdhigo qur'aanka, walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira, kuulama yimaadaan tusaale ilaa mid ka wanaagsan baan kuu keennaa oo ka fiican. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed waxa uu ku yidhi, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tansiila. Qur'aan baan kugu soo dejinnay la kala dhigdhigay oo mar walba ina soo degaysay si dadkaad si degan ugu akhrido. Waxaanu soo dejinnay buu Ilahay yidhi soo dejin. Cid Ilaahay waxu yeedhin kartaana ma jirto subxaanahu wa tacaala. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeye lama weydiiye, laakiin addoomaha la weydiiyaa. Almas'alatu alxaadiya bacda almia, masalada 101aad, isdiraa'u alfuqaraa, inay fuqarada liidayeen. Fa ataahum biqowlih, markaasaa loola yimid hadalkuu Ilaahay yidhi, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, ha eryin kuwa Ilaahay caabudaya gelin horiyo gelin dambe. Waxay ahaayeen nimanka Qureysheed qaar Nebi Maxamed ku yidhaahda calayhi salaatu wasalaam, haddii nimanka fuqarada ah ee ku rumeeyey ee kula socda aad iska basriso oo aad iska beedhisiiso od annaga naga dudo, gaar baanu kuula kulmi. Macnaa Bilaal iyo Suhayb iyo ragga la midka ah ee fuqarada ah waxay yidhaahdeen, ha noo soo kaxaysan markaad annaga noo imanayso, gaar noogu kaalay. Markaad gaar noogu timaaddo waxaad noo sheegayso noo sheeg, markaa waynu heshiin karnaa. Iyagoo fuqarada kula socdana noo imanin. Rasuulka qalbigiisa waxbaa kusoo dhacay sala allahu caleyh wasalam. Kadib waxaa lagu soo dejiyey aayaadka qur-aanka. Ilaah yidhi, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ha eryin Nebi Maxamedow kuwa rabbigood caabudaya gelin hor iyo gelin dambe iyagoo doonaya wejigiisa. Maa calayka min xisaabihim min shay, xisaabtooda adiga laguma saarin. Wamaa min xisaabika calayhim min shay, xisaabtaadana iyaga lama saarin. Fatatrudahum, aad erido, fatakuuna min aldaalimiin, ood noqoto kuwa daalimiinta ah. Waxaa Ilaahay yidhi, wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin, barhkoodba bar kaleanu ku itixaanay, liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina, si ay u yidhaahdaan ma kuwaasuu Ilaahay dhexdeeda annagoo joogna ku galladaystay islaamnimo? Dadkii waxhaystay oo jooga miyaa fuqara lagu galladaystay wanaag? Ilaahay wuxuu yidhi, alaysa allahu biaclama bishaakiriin, Ilaahay miyaanu cilmi u lahayn oonu ogeyn oonu garanayn cidda u mahadnaqaysa? Waxaa Abu Hiraq la weydiiyey Abu Sufyaan, sida Bukhaari warinayo, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam dadka raacaya ee rumaynaya ma fuqaraday u badan yihiin mise akhniyada? Waxa uu ku yidhi Abu Sufyaan, waxay u badan yihiin dadka fuqarada ah. Waxa uu ku yidhi, sidaasay ambiyadu yihiin, ambiyada waxa rumeeya oo raaca dadka fuqarada ah. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Haddii aanu doonno inaanu cid halaagno, wuxuun baanu farnaa kuwa wax haysta inay qaataan diinta, markaasay ka baxaan wixii la farayey. Ilaahay wuxuu yidhi, faxaqa calayha alqowl, waxa ku dhowooba dabadeeto hadalkii in la cadaabaya ah, fadamarnaahum tadmiira, markaasaanu baabinaa baabin. Almas'alatu athaaniya bacda almia, masalada 102aad, ramyuhum atbaaca arusuli bicadami alikhlaas, inay ku garayeen dadka rasuullada raacaa inaanay Ilaahay dartii u raacin, wa talabi dunya, iyoinay adduunyo doonayaan. Fa ajaabahum biqowlih, markaasuu Ilaahay ugu jawaabay hadalkuu yidhi, maa calayka min xisaabihim min shay, adiga xisaabtooda waxba kaama gelin. Alaaya wa amhaaluha, aayadda dhammaystir iyo aayadaha la midka ah. In fara badan xataa dadka muslimiinteen cilmiga lahayn qaar ka midi waxay ku tuhmayaan qofka mustaqiimkee toosan ee diinta wax ka bartay inay adduunyo doon ka tahay. Oo xataa qaarkood waxay odhan jireen markay arkaan qof maro gaaban, ma waxaad u jeedaa in bakhaar laguu dhiibo, ma bakhaara laguu aaminaa? Qaarkood waxay odhan jireen diintan iyo garhkan waxaad la baxdeen Sacuudigaa wax idin siiya, ama Sacuudigaad u shaqaysaan ama Carabtaad u shaqaysaan, saasay odhan jireen.
Hadda waaba iska yaraato oo dadku diinta waa iska wada fahmeen. Ilahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi almasaa'ilu athaalitha walraabica walkhaamisa walsaadisa walsaabica walthaamina bacda almia. Masalada 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 100aad waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 mas'alo. Qaala wuxuu yidhi alkufru bilmalaa'ika, waa inay malaa'igta ku gaaloobayeen. Gaalowgaasina waa inay malaa'igta odhanayeen waa hablihii Ilaahay. Alkufru birusul, rasuullada inay ku gaaloobayeen, Nebi Maxamed baabay ka gaaloobeen calayhi salaatu wasalaam. Waalkufru bilkutub, kutubta Ilaahay soo dejiyey inay ka gaaloobayeen, Qur'aankaabay diideen. Alicraadu camaa jaaa can illaah, inay ka jeesanayeen alla wixii ka yimid xaggiisa, waa icraadkii kaamilka ahaa. Alkufru bilyowmi alaakhir, inay maalinta qiyaame aanay rumaysanan inay beeninayeen. Altakdiibu biliqaa'i illaah, iyo inay beeninayeen la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku kulmiyey Suuratu Nisaa aayadda 136. Ilaahay wuxuu uhi waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Qofka ka gaaloobay Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa iyo maalinta qiyaame intaba, Ilahay wuxuu ihi kaasi wuxuu lumay baadi fog. Iyaguna saasay ahay nimanka Quraysheed. Yuhuudduna waxay la wadaagayeen wax ka mid a, bal waxaaba la sheegaa in niman Yuhuudda ka mida ay u tegeen Quraysh, oo Quraysh ay ku yidhaahdeen annaga iyo Nebi Maxamed kaayageebaa xaq ku taagan, maadaamuu tiin dad ahlu kitaab oo cilmi leh. Oo nimanka Yuhuuddii ay iska dhigeen niman khubara ah oo ay ku yidhaahdeen bal nooga sheekeeya Nebi Maxamed wuxuu sameeyo iyo waxa idinku samaystaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen nimankii Quraysh, annagu qaraabadan xidhiidhinaa, beydkii Ilaahayna mas-uul baanu kanay, dadkana waanu waraabinaa, xujaajtana waxbaan uu qabannaa, bal isagu wuxuu sameeye noo sheegay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen isaguna wuxuu sameeyaa qaraabaduu gooyaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay saa u eedaynayaan, qaraabaduu jaraa oo uu gooyaa. Waxay ku yidhaahdeen wallahi idinkaa ka khayr badan, iyagoo og Nebi Maxamed inuu xaq yahay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo kutubtooda uu ku qoran yahay oo ay u garanayaan siday ubadkooda u garanayaan, bay haddana ka kufriyeen, ka gaaloobeen. Almas'alatu ataasica bacda almia, mas'alada 109aad, altakdiibu bibacdi maa akhbarat bihi rusul, inay beeninayeen rusushu waxay ka warrameen badh ka mida can ilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame, kamaa fii qowlihi, sida Ilaah u yidhi ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih. Gaaladu waa kuwa ka gaaloobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo la kulankiisa. Wa minha atakdiibu biqowli, waxaa ka mida inay beeniyeen hadalku Ilaahay yidhi maaliki yowmi iddiin, Ilaahay waa Ilaaha iska leh maalinta xisaabta. Wa qowlihi, iyo hadalka Ilaahay uu yidhi laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca, maalintaa qiyaamo waxba la kala iibsan maayo, saaxiibtinimo qofka anfacaysaa ma jirto, sidoo kale shafaaciyo erga anfacaysaa ma jirto, shafaacadii la sugay ee ahlu tawxiidka u anfacaysay mooyaane, tii mushrikiinta ay lahayn wayna anfacaysaa ma jirto. Wa qowlihi, iyo hadalku Ilaahay yidhi ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, qof laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay mooyaane isagoo cilmi u leh qof kale badbaadi maaya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rusushu waxay ka warrameen wax ka mid inay beeninayeen buu Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid ah la kulanka Ilahay inay beeninayeen, inay Ilaahay laba kulmayaan. Qaarkood baa waxay yidhahdeen haddaanu laba kulannana Ilaahay agtiisa waxaanu ku leenahay makaano iyo darajo. Markaasaa lagaga warramay Qur'aanka oo loogu jawaabay. Waxaanu Ilaahay yidhi hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinka warramaa kuwa camaladoodu khasaareen, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa kuwa camalkooda adduunyada ku dhex lumay, wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iyagoo u malaynaya inay wax wanaajiyeen. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih, kuwaas waa kuwa ku gaaloobay Ilaahay aayaadkiisa iyo la kulankiisa. Faxabitat acmaaluhum, camaladoodu waa bureen. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinta qiyaamana miisaan loo istaajin maayo oo miisaankooda sugnaan maayo. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fi lbidaaya waannihaaya markuu khawaarijta ka warramay wuxuu sheegay salafka qaar badan oo ka midii inay u deliishadeen aayaadkan Qur-aanka ah, khawaarijta laftooda inay u deliishadeen oo yihiin kuwa camalkooda u buray. Almas'alatu alcaashira bacda almiya, masalada 110aad, qatlu aladiina yaamuruuna bilqisti min annaas, inay leynayeen kuwii farayey wanaagee dadka ka mid ahaa. Ilaahay baa Qur-aanka ka warramay, wuxuu yidhi ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Ilahay wuxuu yihi kuwa ka gaaloobay aayaadka Ilaahay ee laynaya nebiyada xaqdarra ku laynaya ee laynaya kuwa wanaagga faraya dadka ka mida, Ilaahay wuxuu yihi kuwa waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuun kulul. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeenna ha dhaafo, xaqan Allahina waafajiyo, diintiisana Allahina fahansiiyo, Ilaahayna Ramadaan hay nabad gaadhsiiyo, caafimaad qab iyo islaamnimo iimaan Allah inagu gaadhsiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.